Waa ninkii dayaxaa wuxuu u tegay qallasyo. Wallaahi waa tijaabinayaan, way xafuujinayaan. Day dhash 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 dhash, ma gabadhbaa, ma baribaa, wuxuu macaddaa, macali macambuula, muxuu yahay? Niq niq, waaba lisayaan. Wallaahi maanta kaliya labaan u qoslay. Muuqaalkan laagsaar siina sheergare. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa baa qallasyaha raadan u tegay oo bil iyo caad, maxaa bila, dhowr iyo 60 sanaba ila maawiyaashood iyagoo curri madax baktiyaya la dhintay baa waxay arkeen naftan yaree cad ee abwaladka ee 55-ka barkadood soo dabaashay ee makeupta ee soo quusay, soo dhufleeyey. Ma waxaysan ku khaldinba oysan tijaabo marinba beryihiisii? Waxaa aada ugu sii qoslay nafar kuba sii dul suuxsanba usanaya, ma baribaa, gabadheedbaa, malaha makeup-yada ilaa xagga maba oga. Show ninkani Diyaano iska dhex quusay oo diyaanada carafyaloo nooc kalaaba iska horta. Maqalas ilaa maayo 60-kii meelaha Darwiish sheeganayay, maxay uleeye sheeganayay, qallas baanay oo dhimanaya oo dhalanayaba adduunka warhayaba oo indhalaa.
Firdhiye Xamar ma socon, Firdhiye Xamar ma socon. Xasan baa kaa qaybgelinaya madasha qarankana kuma jirin, umana socon. Halkaa iyo safar baa soo galay oo wuxuu u socday Italy buu u socday.
Ma Xamar baa noqotay Talyaanigii? Xamar umuu socone, Talyaaniguu u socday.
Hortabinta aynu isku darsanno oo ilaalinta midnimada ku dara, hortabinta ha lagu daro haddii Ilahay ka dhigay qarannimada Soomaaliyeed iyo in laga hortago cadowgaa Soomaali doonaya inuu kala gooyo.
Kuwaad uga soo cararteen Isaaqnimo eed ku soo nacdeen Isaaqnimo unbaa halkana hee Isaaqnimo ahaan adeerow gacali kuuguma diiday oo kuu diiday inaad maamul goboleed noqoto. Hal erayo haddaad xasuusataan oo hore uu yidhi isla nin ka soo jeeda oo xildhibaana isla degmadaasi Caynabo oo ahaa, haddii maanta nin kastaaba degmadiisa loogu aqoonsanayo maamul goboleed, de anba degmaan leeya tayda hee maamul goboleed anigana ha laygu aqoonsado. Wuxuu ku xidhay wareeriso ereygaasi. Shalay toole waa baxay Firdhiye, foolxumadii ugu darnayd ayaa halkaasi oo kala soo kulantay. Ma waxaa ku sameeyey Xasan Sheekh? Waa maya, bilaash bay iskaga haystaan. Ma waxaa ku sameeyey ka ra-iisul wasaare Xamsa ku sameeyey? Waa maya, bilaash bay iskaga haystaan. Laandheerayaal reer Sheekh Isaxaaqo oo welibana halkaa ku jooga xiniyahooda, maadaama adeer halkaa lagu qaybsado 4.5 waxa la yidhaahdo wax oo qabaa'ilnimadaasi wax lagu kala goosto. Waxaa afkoodu kari laayahay inay idhahdaan niman reer Sheekh Isxaaqa baa ee halkana nagaga horeeya, xaggeenu tagnaa. Markaa leeyahay maxaa la sameeyey haddaba shalay toole markii halkaa fulxumadaasi ay kasoo dhacday? Si loo dhaqo waxaa loo soo diray, laa ilaa Maxamed rasuulullah, nafarkan. Badeenu iimaaha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aaboodosooyinka inay adduunka ka hurdaa waxaa kuwa cadaynaysaa bahal gariga hore lagu kala baxay. Goormay ahayd badeenu iimaaha iyo ereyadaas iyo waxaas? Yaa Ilaahay qaado islaama. Teeda kale ninku ceelbaad ka cabdaanay, badiina waa halkee? Badan aad leedihiin badayadu iimaa waa halkee? Badba maligidine. Waayahay, Dayax Dalnuurshe waxaan hore ogsoonayn inuu noqday ninkii ugu horreeyey showgiisa ee committee ku dhiglel ee ka baajiyaan. Maantana wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee isagu tuulo show u raadsada. Waar maxaa yaala tuulada? Ilaahay maaka kaa qaadi. Tuulada aad showga u raadsatay waxaa ka baqanaya halkaad showga uga raadsatay rag sanad iyo bilo dheeraada iyo kaba badanba halkaasi duurarkaa ku jiray oo gargaranayay oo casaha oo furcasaha iyo furcadahaba isku shuba, xataa markay waayaan kii Itoobiyaanka. Waxaa ka baqanayaa markay ku arkaan gabadh ahaan bay ku isticmaali. Ilaahay googe, horena waxbay qamqamash bay u maqleen oo odayga waa la dhirbaaxaa, waa laga adeegtaa, waxyaaba noocaasay maqleen iyo waa kha iyo intay wixii lagugula kaftamayay ay run moodaan ee lagugu karbaashayay ayay caadi dhabanta kaaga soo dhirbaaxaan baa ka baqanaya. Ilaahay googe, adigu show baad ka sheekeynaysaa iyo kharash iyo lacagaad kasoo cuntay. Waayahay, dhanka kale siyaasiyiintii Somaliland ulbaasaa loola dhacaya, ul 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 yaa ulaynaya shacabkoodii. Shacabka reer Somaliland maanta aad baa idinku hambalyaynaya maadaamood fahanteen In siyaasiyiintani codkani maalinta ay u baahan yihiin ay idiin imaadaan, marka kalena idinmaba yaqaanaanba. Maanta waa inaad kaga goosataan, maanta ayay ku baahi daran yihiin, waa maalinta cod jire. Maalintaasi codkiina waxaad kaga bedelanaysaan kaga bedesha, waxay doonaan ahaadaane. Sidaa degmada eeda soo ahayda Gabiley maantaba waxeedii ay codkeedii ay ku bedelatayna gobol loo saxeexo, Caynabina waa ways keentay.
Waxaannu ugu baaqaynaa xisbulxaakimka, axsaabta mucaaradkaa, golayaasha qaranka iyo cid kasta oo danaynaysa codka beelaha Habar Jeclo in ay meel adag ka taagan tahay helitaanka gobolnimo buuxda oo loo helo Caynaba.
Aad iyo aad arrinku markuu halkaa anigu maraayo, 100% waan hambalyeynaya markay shacabku raadsanayaan oo si sharaf leh odayaasha dhaqanka, sulaadiinta, suldaamada iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasigooduba markay deegaankooda wax u raadsanayaan, si sharaf leh wax ugu raadsanayaan, ay xaq u leeyihiin, 100% cid kasoo horjeesan karaysaa ma jirto. Laakiinse shalay hadlaya lahaa, maaragtay, annaga haddii waxayaga la keeni waayo dhulkaan soo guurinaynaa, dhulkaa burburaya, hantida Somaliland baa waa lagu kala tegaya. Adeer, afxumadaasi wallahi waxba idiin tareen bilaahi tallah. Idinkuma bulshada kale isnacsiinaya ee ay isnacsiina qaar hore ayaa nabaradaasi isku geystay oo dadkii isnacsiyey, idinkuna isnacsiinina baa idin odhan lahaa. Marka haddaad wax raadsanaysaan oo degmo raadsanaysaan iyo haddii aad wax ku bedelanaysaan codkiina, wax allaale waxay doonaan ha ahaadaan, amba gobol amba degmo inaad ku bedelataan amba wax laydiin qabto oo laydiin saxeexo, waa inaad wax ku bedelataan 100%. Cod bilaashi ma jira, adeer gacalay. Xunbaa codka layskaga soo cunaya bilaash in adeerkayo si anaa beri wax kuu qabanaya, abti maxaani si ma jirto, ha ka yeelina. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda unbaad fahamteen filinka siyaasiyiinta Somaliland. Sidaa u uleeya baan idin leeyahay, 100% waa idinku abalaynaya taasi. Waayahay, odaygani ma xasuusataan in alla ila raajicun maanta sidan ile?
Haddii dhiigga reer Muqdisho ay bilaash yihiin, annaka dhiiggaygu waa qaali.
Adeerow gacaliga, waxaan ku leeyahay horta marka koowaad istaafurlayso. Dad ummada islaam oo kula midabaad u gafto, dhiig islaam meel ku kala qaadisan yahay ma jirto, taa ku biyo cab baan ku odhan lahaa. Number 2, waxaan kuu sheegayaa, adigu ninkii Hargeysa ee Burcayo dhulkiisii hooyo nabada uga soo cararay baad ahayd, aad tidhaahdo Soomaali, Soomaalinimaa laygu dilaya. Caqliyadaadu adigoo cimrigaasi jirta waxay ku siisay inaad adigoo cimrigaa jira aada soomaalinimadaadii aad ka shakidood baadhbaadho inaad Soomaali tahay, inaad Soomaali baad ahay. Soomaalinima laygu dilaya, adu maxaa tahay marka? Maxabashi baa tahay? Dadkaagu miyaanay Soomaali ahayn? Dadkaagani kuwii soomaalinimada abuuray miyaysan ahayn? Miyaadan ogsoonayn taas? Waad ogsoon tahay maya, laakiinse waxa caqliyada halkaa taalla iyo munaafaqada soomaalinimada halkaa taalla, beenta fayga ayaad islahayd wax kaga cun. Laakiin tii walaal waa la fahmay, tii ummaddu wax sii soconaysa ma 30 sanuun baa lalahaa Soomaali diid, Soomaali kuwa cadowa, Soomaali la dagaal. Wax soomaalinimo halka lagula dagaalamaa Somaliland ma jirta. Siyaasadda iyo munaafaqnimada soomaalinimada ayaa lagula dagaalamaa, waxaana loo dagaalamaa inaan la qiro inaan la kala ahaa Soomaali, haddana la wada ahaa Soomaali. Isirku waa soomaalinimo, ninna isirkiisa ka tegi maayo, ninna isirkiisa cadow ku noqon maayo, oo isirkeen oo dhami inagoo wada ogsoon inuu yahay soomaalinimo. Laakiin Somaliland waxaa looga dagaalamaa, ii qir walaal, inaynu 1960-kii kala ahayn laba dowladood, waana deeg iyo kuu qiri maa, kuu qiri maa bay halkan lasoo taageen. Marka waxa la isku hayo waaba labadaasba ee ma ahan soomaalinimo.
Waxaanu leenahay ninkaa mishin baa lagu dilay baaskool horena wuu cabanayo, isagoo cabanayo buu yidhi meeshaa in laygu dilaa baan ka baqayaa oo rag baa ii tashaday.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa bulshadaasi kasoo jeeda Muqdisho ee maskaxdooda awal hore laga dhaadhiciyey soomaalinimo, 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 ee dhiigoodii lagu dhameeyey. Adeero gacali, ma shaqaynaysa waxaas. Maantana adoo gurigoodii jooga baad sii leedahay welibana dhiigga iyagu hee waa ka qaalisan yahay dhiigga shacabka Muqdisho ku nool. Adigoo sidaa leh ayay kugu sharfeen, taasaad garan weydi. Wallaahi bilaahi tallaa, iyagoo adoo saa leh baad ku ammaanaysaa intaasi. Alxamdulilah iska dhaha daaban maaragtay aan adigana halkaa kurka lagaaga goyn.